Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu waaweynaya xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Maxaa xilligani taagan oo aan doonayaa inaan kaa dabageeyo daawadayaal? Horta marka hore aan kula wadaago, maanta waa Axad, taarikhdan waxa ay ku beegan tahay 21 December 2025. Israel xubno muhiim ah oo ka tirsan kooxda Xisbullah ayay goor dhoweyd ay ku duqeysay wadankaasi Lebnaan. Maxaa faahfaahina oo laga ogyahay saraakiishaasi sarsareysa ee ka tirsan Xisbullah ee duqeynta lagu dilay? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Warkaasi war ka weyn oo warbaahinta heese ayaa jira. Ninkii Ben Gvir ahaa waxa uu soo jeediyey in maxaabiista Falastiiniyiinta laga haysto in la dhiso meelo yaxaasyada lagu tarbiyeeyo amaba lagu xanaaneeyo, halkaasna lagu xiro, ayuu yidhi, dadka maxaabiista ee Falastiin laga soo qabto. Carada iyo sidoo kale cawaaqibta iyo dhibaatada ninkan uu Falastiiniyiinta u qabo, daawada, adigu maxay kula tahay? Labadaasi qodob ayaanu daawadayaal falanqeyn doonaa intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno. Fadlan nala jooga, warbixinada dhuuxa, aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaaga. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku horumari doonaa arrin si weyn ay caalamka iyo sidoo kale warbaahintaba ay aada ay ula yaabeen, masaakiintii Falastiiniyiintana argagax weyn ku riday ayaan kula wadaagi doonaa. Arrintaas waxa ay tahay, taliska xabsiga dhexe ee Israel waxa uu ka fikerayaa in la dhiso xabsi amni ah, kaa oo la tilmaamayo in hareerahoodii lagu wareejin doono yaxaasyo, kaa oo uu soo jeediyey wasiir Ben Gvir. Wasiirka ayaa waxa uu ku wargeliyey taliska xabsiga dhexe ee ugu weynay Israel in loo baahan yahay in ciqaab looga dhigo, ayaa la yidhi, dadka Falastiiniyiinta kasoo jeeda ee lasoo qaqabto. Xabsigan oo lagu magacaabo xabsiga Koba Yacquubi ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay hadda ay ka fikirayso Israel soo jeedinta wasiirka ka timida, soo jeedintaasi oo ah in yaxaasyo lagu wareejiyo xabsigaasi. Sidoo kale waxa uu ninkan uu soo jeediyey, ayaa la yidhi, in heerka khatarta ee Falastiiniyiintu ay aada ay u sareyso, sidaas darteedna loo baahan yahay in yaxaasyo qeyb ka mid ah lagu cadaabo amaba lagu dhibaateeyo laguna ciqaabo, iyaga oo lagu dhex tuurayo mararka qaar, ayuu yidhi, yaxaasyadaasi. Tirada maxaabiista ee ku xirxiran xabsiyada Israel ayaa daawadayaal waxa ay gaareen 22,573 maxbuusa. Waxaa ku jira 13,343 kuwaas oo iyagu sugaya maxkamadda. Sidoo kalena waxaa ku jira 9230 maxaabiis oo dhinaca ammaanka u xiran. Tan iyo 7dii Oktoobar ayaa lasoo xiray. Tirada waa ay sii kordhaysa, ayaa layidhi, maalinba maalinta kasii dambeysa marka loo eego sanadka 2021 oo ay maxaabiistu ay ahaayeen 3400 oo maxaabiis oo Falastiiniyiina. Haddaba daawadayaal, hadalka kasoo baxay wasiirkan Ben Gvir la yidhaahdo ee isagu naceebka uu qabo Falastiiniyiinta ay halkan ay gaarsiisay, maxay kula tahay aragtidaada? Qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii haddaad nagu soo birtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena aragtidaada qeybta hoose noogu dhaafto. Waxaynu markaan eegi doonaa Israel duqeymo culculus iyo goodhow waxay ka geysatay dalkaasi Lebnaan, waxaana lagu soo waramayaa in xubno muhiima looga dilay kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Warbixinadii ugu dambeeyey Aljaziira ay daabaceyso ayaan daawadayaal eegi doonaa. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegaya in ciidamada Israel ay laba duqeyn ay ka geysteen magaalada Yatir ee koonfurta wadankaasi Lebnaan. Ciidamadu waxa ay shaaca ka qaadeen laba sarkaal oo darajadooda aada u sareysa oo ka tirsan kooxda Xisbullah in deegaanka lagu dilay. Wariyaha kanaalka Aljaziira ee magaalada Tanyosa waxa uu tilmaamay in labada duqeyn ay dhacday casirnimadii maanta ah, waxaana la tilmaamayaa in keliya 15 daqiiqa ay u dhexeysay labadaasi duqeyn. Madka ugu horey waxaa la bartilmaameysaday gaari si toosa loo burburiyey, midkii labaadna waxaa loogu bartilmaameysaday mooto. Waqtigaasi ay jirto magaalada Kafarshoba waxa la tilmaamayaa in duqeymo culculus ay ku socto. Israel maysan shaacinin, ayaa la yidhi, cidda sida rasmiga loogu bartilmaameysaday saraakiisha ee darajadooda sareyso ee ka tirsanaa kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Daawadayaal, aragtidiina haddii.
Kooxdan Xisbullah sidaani lagu wado khaarijinta ah, ma dhici kartaa inta aysan sanad ku dhammaanin in hubkoodii iyagoo ay wareejiyaan, nabadana ay la qaataan? Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaagi doontaa. Dowladda dalka Iiraan maanta waxa ay ka takhalustay mid ka mid ah basaasiintii ugu halista badnaa oo Israel ay ku dhex abuurtay waddankaasi Iiraan. Ninkan ayaa muhiimad gaara waxa uu lahaa taliska militariga iyo sirdoonka ee Israel. Waxa uu dhowr jeer uu ka shaqeeyey, ayaa layidhi, in uu dusiyo macluumaad muhiima oo dowladda Iiraan ay uga dhigantay ammaanka qaranka ee waddankaasi Iiraan. Haddaba Iiraan ayaa waxa ay saaka shaacisay in ninkani laga takhalusay ayna daldashay, kadibna xog markii laga helay oo ku faahfaahsaneyd arrimaha waxyaabihii uu dusiyey iyo sidoo kale qaabka sirdoonka Israel ay ula shaqeyn jiray. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ay warbaahinta Iiraan ay ninkan iyo sidoo kale daldalaadiisa ay ka daabacday. Ninkan oo ay sawirkiisa idin muuqda, daawadayaal, Iiraan waxa ay daldashay ninkan lagu magacaabo Caqiil Kashawirz, kaas oo la tilmaamayo in uu ku eedeysnaa basaasnimo inuu u adeegayay hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda ee Israel, waa sirdoonka loo yaqaano Mossad. Iiraan warbaahinteedu waxa ay leedahay intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee ka soconayay Iiraan iyo sidoo kale Israel, ninkan waxa uu ahaaba nin fududeynayay macluumaadka iyo sidoo kale meelaha xarumaha muhiimka oo Israel ay duqeynaysay. Dadka qaarkood ayaa waxa ay isweydiinayeen qaabka ay Israel ay ku garatay ama ay ku ogaatayba meelaha muhiimka u ah iyada iyo sidoo kale Iiraanba meelaha muhiimka u ah. Sidoo kale dadka waxa ay su-aal iska weydiinayeen in masaafo intaas la dhan diyuurado Israel oo dagaal intay soo baxaan haddana hadafyo cayiman qaabka ay ku weerari kareen. Taas waxa ay banaanka ay keentay, ayaa layidhi, in Israel inta aysan dagaalka qaadinba inay sirdoon ay ku dhex samaysatay gudaha waddankaasi Iiraan, kuwaas oo xitaa sirdoonkaasi ay la falgaleen laamaha ammaanka ee sidoo kale ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, kuwaas oo la tilmaamay in ay wax ay ka dusiyeen macluumaadkii muhiimka ahaa. Haddii ninkaani warkiisa aan sii wadno, Caqiil waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa qof diri jiray message amaba fariimo toos ah oo dhinaca telefoonka ah. Wuxuu la wadaagi jiray qaar ka mid a saraakiisha ugu sareysa ee sirdoonka Israel ee Mossad la yidhaahdo. Caqiil waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa qof si aada ula shaqaynayay saraakiil ka tirsan sirdoonka ciidanka Israel. Waxaa sidoo kale uu ka saaciday, ayaa layidhi, in xogo muhiima uu ka siiyo xarumaha muhiimka dalkaas Iiraan, iskaashi ballaaran uu siiyey. Waxaana la tilmaamayaa inuu ahaa sirdoonkii ama ninkii ugu horeeyey oo Israel sirdoonkoodii ka mid ka ah oo macluumaad Telegram ku gudbiya oo intii u dhexaysay 2022, 2023. Waxaa la tilmaamay sidoo kale in ninkan uu baraha lagu keydiyo iyo meelaha lagu sacneeyo ama lagu farsameeyo gantaalada dalkaasi Iiraan in uu xog ay u suurta gashay inuu helo xogtaasi oo la tilmaamayo muuqaal iyo sidoo kale sawiraba inuu ku gudbinayay aaladda Telegramka ee la isticmaalo. Markii uu kasbaday, ayaa la yidhi, niyadda iyo kalsoonida Caqiil ee laamaha ammaanka dalkaasi Iiraan, waxa uu sawiro, fiideoyo uu ka qaaday saldhigyada military ee dalkaasi Iiraan. Saraakiisha Mossad ee Israel xilligaasi waxa ay ku guda jireen in ay iyaguna ay sii taxliiliyaan ama ay sii falanqeeyaan sawirada iyo muuqaalada loo soo dirayay, heerka iyo ahmiyadda ay dowladda Iiraan ay ugu fadhiday, maadaama dadkan ay markii horeba ay ahayd Israel kuwo mar waliba u diyaarsanaa in ay weeraraan waddankaasi Iiraan. Waxaa loo bedelay, ayaa la yidhi, tiro oo ku saabsan hadallada ay iskula wadaagi jireen dhinaca Telegramka, waxaana sawirada iyo sidoo kale muuqaalada uu baahinayay mararka qaarkood la adeegsanayay hadallo tirooyin u badan oo ay sirdoonka ay ku wada hadlaan ayna isla yaqaaneen. Caqiil waxa uu maxkamad uu ka hor qirtay oo ku taala deegaanka Mujaahidi la yidhaahdo in uu ahaa qof ay mucaaradka nidaamka xukunka dalkaasi Iiraan ay heshiis hoose ay kula saxiixdeen inuu ku biiro sirdoonka Israel, sidaasna ay ku qasabtay In uu dusiyo macluumaad heerkeeda uu sareeyo ay dalkaas Iiraan ay lahayd. Ninkan waxaa la tilmaamayaa in uu isagu xukunka uu ka soo muuqday maxkamadda, markii dambena lagu xukumay dil toogasho. Waxa ay maanta dowladda dalkaasi Iiraanba ay ka takhalusay markii xogtii ay ka dhammaystirtay ninkan, ayna ka heshay macluumaadka muhiimka ahaa, taleefanadii uu la xiriiri jiray iyo saraakiishii sirdoonka Musaada ka tirsanayd, in markaan ay ka dhammaysay xogtii, sidoo kalena dacwadii lagu haystay lagu oogay, sidoo kalena maanta ay daldashay. Haddaba aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa tallaabada Iiraan ay qaaday iyo sidoo kale Israel siday ugu guuleysatay in ay Iiraaniyiintu ay basaas gudaheedii ay ku abuurto. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqeynta wararka dunida oo aan daawadayaal aynu ku guda jirno. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube. Sidoo kale xogaha iyo warbixinada si aad u hesho, aadna noqoto qofka ugu horeeya ee helaya, gambaleelka furo. Waxaa kuu soo dhici doona muuqaal kasta oo aan durbaba aan soo dhigi doono, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada, like gareeya, share gareeya. Aragtidaadana qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Xitaa haddii aad noqoto qofka ugu horeeya, aragtidaada qaybta hoosead kusoo qori doontaa: "Aniga ayaa noqday qofkii ugu horeeyay ee muuqaalka furay ama daawaday amaba aragtida ugu horeysay bixiyey." Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dadka sida tooska muuqaaladeedii ula socda. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay nala joogaan oo ay sidaasi doodaha iyo falanqeynta qaybta hoose ee commentiga ay nagula wadaagaan. Isla arrimihii Iiraan ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Iiraan waxa ay qiratay in qayb ahaan barnaamijkeedii hubka nucleyeerka la naafeeyey, balse aaladeedii tiknolojiyadda uu weli uu yahay mid heerkeedu uu sareeyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, iyadoo ay jirto saasaan dagaal oo Iiraan iyo sidoo kale Israel ay weli ay isku babaxsanayaan, Iiraan maxaa ku kalifaya in ay qirato in Israel guusha ay siiso? Gaar ahaan maxaa kalifaya in Iiraan ay qirato in qayb ka mid a barnaamijkeeda hubka nucleyeerka la naafeeyey amaba dhibaato uu soo gaaray? Adiga ayaan kuu dhaafayaa su-aashaasi, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixintaasi maanta soo baxday ayaan anigana kuu dulmari doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan dhibaatooyin soo gaaray Tehraan, kaa oo ku saabsan goobihii nucleyeerka wixii ka dambeeyey duqeyntii ay dowladda Maraykanka ay ka geysatay waddankaasi bishii Juun ee lasoo dhaafay. Balse beddelkeedu waxa uu tilmaamay in aaladoodii tiknolojiyadda Iiraan ay hadda ay aad ay u sareyso. Raji oo isagu warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay xiriir toosa ay leeyihiin wakiilka Maraykanka ee gaarka Steve Witkoff oo kala hadlaya barnaamijka nucleyeerka bilo ka hor inta aysan duqeymuhu aysan dhicin. Waqtigaasi ay jirta, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio waxa uu tilmaamay in mushkiladda waddankiisa Iiraan uu ahaa tan ugu horeysa, waxaana Iiraan ay dooneysay, ayuu yidhi, in ay hesho barnaamijka nucleyeerka ee waddankaasi. Balse mushkiladaasi keliya ma ahan, ayuu Rubio shirkiisi jaraa'id ku sheegay. Nidaamka dalkaasi Iiraan waxa uu mar weliba u taageeraha, ayuu yidhi, argagixisada. Saraakiisha dalkaasi Iiraan ayaa dhowr jeer waxay ku celceliyeen in aysan u soconin in ay helaan hubka nucleyeerka iyaga oo ku dhibaateynaya wadamada caalamka, balse barnaamijkooda nucleyeerka waxa ay ku tilmaameen mid ay ku dheehan tahay nabadda. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wadankiisa waxa uu caddeeyey in uusan dooneynin inuu helo barnaamijka nucleyeerka, ujeedada ay doonayaan ay tahay oo keliya in arrimo nabadeed iyo sidoo kale horumarka waddankaasi loo adeegsado. Waddankiisa waxa uu tilmaamay inuusan ka takhalusi doonin horumarinta gantaalada balaasikada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay weerarkii Juun ee 12-ka maalmood socday inaysan u dulqaadan doonin mar kale Israel inay kusoo xadgudubto waddankaasi Iiraan. Daawadayaal, maxay kula tahay aragtidaada? Sida su-aasha hore aan kugu weydiiyeba, Iiraan maxaa keenaya, iyadoo weli la dareemayo saasan dagaal oo Israel iyo Iiraan ah, in markaan ay qirato in qayb ka mid a barnaamijkeeda hubka nucleyeerka la naafeeyey amaba dhibaato loo geystay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinada kale ee barnaamijka ayaanu daawadayaal eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn. Israel oo aan ogsoonnahay in ay dhagarteedu ay weyn tahay, weli waxa ay ka wadaa magaalada Gaza duqeymo culculus. Dhinaca kalese, kooxihii muqaawamada samirkii waa uu ka dhammaanaya, inkastoo ay weli ay wax isku aad-aadinayaan, haddana waxaa la leeyahay mar walba waxay ku celinayaan Wadamada caalamka, gaar ahaan kuwii garwadeenka ka ahaa arrimaha Gaza, in ay tallaabo ay ka qaadaan Israel. Maxay kula tahay Israel haddii sidan ay sii socoto? Kooxahan muqaawamada maxaa la gudboon? Aragtidaada ayaa nala wadaagi doontaa. Balse Gaza haddii aynu fiirino, saraakiisha caafimaadka ee Almacdandani ayaa waxa ay sheegeen in laba qof ay ku shahiday diyaarado aan duuliyaha lahayn oo Israel oo duqeysay meelo ka mid ah xaafadda Al-Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in ciidamada Israel ay madaafiici diyuuradahooda qumaatiga u kaca helicopterska ay duqeeyeen deegaano badan oo bariga magaalada Gaza ku yaala. Wariyaha waxa uu leeyahay duqeymaha Israel waxaa lala bartilmaameysaday tiro guryo ah oo ku yaala magaalada Beni Suhayla. Sidoo kale waxaa ku jira meelo kale oo bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta dhinaca jiida Gaza. Sidaas ay jirto, hay-adaha difaaca rayidka ee Gaza waxa ay shaaca ka qaadeen laba meyd inay soo saareen, shan kalena ay soo badbaadiyeen kadib guri ku yaala xaafadda Al-Sheekh Ridwan ee waqooyiga jiida Gaza uu kula dumay. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino waxay ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay warbixino ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Adiguse aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Ha ilaabin inaad subscribe aada inoo saarto barteena YouTube, gambaleelka furato. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan oo idiga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.